Waa inaad iska ilaalisaan daawooyinka uu gado Aadan Barre, isbitaaladiisa uu ku gadaa la iska ilaaliyo. Waxay tagaan warshadaha daawooyinka soo saara, daawooyinkii outdatedka ahaa ee dhacay waxay leeyihiin nooga bedela, packagingka laga bedelayaa ama expiry dateka laga bedelayaa, qiimo yaro raqiis ah lagu soo siinayaa, Gaarisaa la keenaya. Dadkan Gaaris ee wada sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurro aanan garanayn oo ku dhacay waa he is supplying expired medicine. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Dad waxaa arkay intay India tagaan ama meelaha warshadaha waaweyn ee soo saara daawada yaa daawooyinka dhacay leeyihin nooga bedela expiry dateka. Runtaa idiin sheegaya, hala iska ilaaliya alaabahaas. Daawooyin dhacay oo laga soo bedelay qolofkii kore oo ama expiry dateka laga bedelayaa, Gaarisaa la keenaya. Daawa cunto aan ku daaweyn maarata, adigiiba cudurro kale kuu keenaysa. Hala iska ilaaliyo. Daawooyin dhacay yaa la keenaa waddankan, raashin dhacay aa la keenaa, saliid dhacday baa la keenaa, sokor sumaysan baa la keenaa. Dadka keenana waa dadka madaxda ah, qof kale ma ah. Shicibka ma keena waxaas. Shicibku waaba laga xirayba inay wax keenaan. Dekadihiiba waxaa la dhigay, dowladdii baa la dhigay. Magacaagaba hadduu magac shacab iyo waxbaba kuuma soo degayaan. Ducaalaa la raba wax ku qoran. Runtaa idiin sheegaya, Raila ayaa la rabaa wax ku qoran, Uhuru Kenyatta aa la rabaa wax ku qoran. Haddayna magacyada waaweyn ku qornayn, wax soo degaya ma leh. Runtaa idiin sheegaya, ha la iska ilaaliyo daawooyinka dhacay ee loo soo bedelay expiry dateka loo soo bedelay. Waa la keenaya, dadkaa ku dhamaanaya. Daawooyin waxaa jira actually stoorada ku daaheen, daawooyinkan ay sameeyaan adduun weynaha laga sameeyo. Warshado waaweyn oo waxaa jira daawooyinka badan bay hagaajinayaan, ay ugu talagaleen within 5 to 6 years inay clear garees ay gadmaan. Markaasaa way soo harayaan ayagoo hal sano ama 6 bilood ay ka dhimanta, lix iyo ama one year ay ka dhimanta, clearance lagu sameynaya. Suuq baa loo raadinaya. Daawadan waxaa leeyahay waxaa ka dhiman expirekeedii 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood, ama already waa expired. Deal ma haysaa? Kuwaana intaas oo tan ah lagu siinaya $1,000, kun kale bixinayan. Waxay leeyihiin expiry dateka 5 sano hadday 205 dhacaysay, 208 nooga dhig, 2028 nooga dhig, 2025 ay dhacaysaa, 2028 nooga dhig. 3 sano, 4 sano oo dheeraad ah oo been ah lagu qorayaa, laakiin daawada already waa expired. Expired dateka la bedelaya, packaging cusub lay loo sameynayaa. Baakada kore leba meesha yar expired date ku qoran tahay unbaa lagu qorayaa new expiry date kale. Waa loo soo raraya, dadkaasaa loo geenaya, huf ay ku baxeen. Dadkii isbitaaladii waddanka hataa waa lagu daweyn waaye, cudurrada waa la garan waaye. Hala iska ilaaliya arrimahaas. Maanta oo dhan ay wareegayaan dilaaleyda, alaab clearance ay raadinayaan. Waxaa la dhahaa clearance. Onlinekaad gelaysaa, alaab clearance raadinaysaa. You read the note, waxaa lagu leeyahay expireka one year ka dhiman yahay ama 5 months ka dhiman. We clear in this store, storekan alaabtaanaan clear garaynayna. Marka maanta o dhan waxaa la raadinaya alaab clearance oo la rabo in la iska baneeyo, in la baneeyaa la rabaa meesha. Intay meesha storeka ay ku dhici lahayd oo meel la geeyay ma jirto. Hadday dhacdo waa garbage. Garbage lama ogola adduunka. Dawo dhacday in wadanka lagu dhex duuga lama ogola. Marka dumping siteka waa Gaarisa iyo Muqdisho iyo Kismaayo waaye meelaha lagu duugayo daawadaas. Dadka dhexdiisa lagu duugaya ayadoo expire dadka cunaya. Dadka waa dhamaadeen. Isbitaalkii dowladda wax laga gadan lahaa waa la xiray. Isbitaalkan waxaa loo xiray waxaa waaye dowladdu ma rabta hadhow inay dhahdo daawo expire isbitaalkii dowladda ka helnay. Jidad kalea loo sameeyey oo lagu clear gareeyo. Waa la ilaaliyaa daawooyinkaas. Dadkaasna waa criminals daawooyinka keenaya. Whoever you are, hataa haddaad madaxweyne tahay, you are criminal. Haddaad wasiir tahay, you are criminal. Haddaad xildhibaan tahay, you are criminal. Dambiilaa tahay. Dadka siinaya daawo dhacday, dadka u keenaya raashin dhacay, dadka u keenaya wax aanan loogu talagelin inay isticmaalaan, dadkaas waa in la qabtaa oo la maxkamadeeyo weeye. World Trade Center, World Trade Center.
World Trade Organization baa jira, maxkamaday leeyihiin. Dadka ka bucmustira raashinka noocaas oo kale ah waa in adduunka lagu dacweeyo waaye, magacyadooda la geeyo meeshaas. Waa world criminals waaye, waa international criminals ay noqonayaan. Dadka daroogada gadana iyaga ka daran. Daroogadan cocaine-kan dadka gada waxaa kasii daran dadka dawada dhacday iyo raashinka dhacay dadka ka gadaa kasii daran oo ka dambi weyn, because daroogada specific people, dad yar baa raadsada daroogada, laakiin dadkii oo dhan baad ku leynaysaa daawo dhacday iyo raashin dhacay. Caruurtii baa cunaysa, hooyooyinkii baa cunaya, aabayaashii baa cunaya, dadkii oo dhan baa baaba-aya. Raashin ka dhacay ninka qaybiya ama gada, suuq u raadiya, wuxuu lamid yahay, kasii daran yahay qofka daroogada gada. Cocaine-ka Colombia dadka ka keen adaa ka criminalsan. You are worse than cocaine trade. Dadka ku jira waxaa kasii khatarsan dadka raashinka dhacay dadka u geeya ee expire date-ka ka bedela. Store ay samaysteen, Dubay ay ku samaysteen. Wax allaale wixii adduunka dhaco dhan baa la keenaya, waa la furayaa, waa la clean garaynayaa, packaging cusub baa lagu sameynaya. Saliidda iyadoo dhacdaa la keenayaa, caagagaley loo bedelayaa, waa la geenaya. Dawada expire date kale loo bedelayaa, waa la geynayaa. War dadkan isbaabiinaya, bal ka hor xabad waa isku dhamayn waayeen, bambay isku dhamayn waayeen, qarax bay isku dhamayn waayeen, raashin sun ah iyo daawo sun ah waa isku dhamayn waayeen. Minallaahi ay Soomaalida ka nooshay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ha la iska ilaaliya waxaas. Ragga noocaas ah oo raashinka iyo dawada dhacday waddanka keena waa inaad raadisaan ood qabataan wey.